Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishanka caalamiga ee Kalsan TV oo aad kala socotaan xarunta uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Qodobada aan daawadayaal warkani idiinku haynana waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku amray mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan inay si degdeg ah dalka dib ugu soo laabtaan. Somaliland iyo Puntland ayaa heshiisyo hordhaca ka gaadhay colaada ka jirta deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo go-aan ka soo saaray dacwad dhowr bilood ka hor loo gudbiyey oo ay u gudbiyeen xogayihii guud ee xisbiga Wadani. Gudoomiyaha wakiilada Somaliland ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka Somaliland ee golaha wakiilada. Xogayihii hore ee Qaramada Midoobay Master Kofi Annan ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Switzerland. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena telefishinka Kalsan TV. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.